Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada fiidnimo. Qodobada aan faaqidayno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo sameeyey isku shaandheen kooban oo golihiisa wasiirada, iyo wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo ku guuleystay madaxweynaha Midowga Afrika. Aan ku bilownay, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ku guuleystay xilka guddoomiyaha ururka Midowga Afrika kadib doorasho ka dhacday xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. 33dii cod ee looga baahnaa ayuu xaqiijiyey wareeggii toddobaad, kadib markii uu ka adkaaday Raila Odinga oo ku haray wareeggii lixaad. Sidoo kale tartanka doorashada waxaa qeyb ka ahaa Richard oo kasoo jeeda dalkaasi Madagaskar. Raila Odinga oo helay 22 cod ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf. Raila Odinga waxa ay tani oga dhigan tahay inuu mar kale doorashadii lixaad guuldareysanayo, taas oo horey loo xasuusto in shan jeer oo hore uu waayey madaxtinimada dalka Kenya oo uu u tartamayay. Maxamuud ayaa bedelaya Muuse Alfaqi oo u dhashay dalka Jaad. Dalalka qaaradda oo dhan ma aysan ahayn kuwa codeynayay ee waxaa jiray dalal aanan ka qaybgelin codeynta. Dalalkaas oo lix dala waxa ay kala ahaayeen Niger, Mali, Guinea, Gabon, Burkina Faso iyo weliba Sudan. Waxaana dalalkaasi looga joojiyey inay codeeyaan sababo la xiriira afgembiyo iyo dagaalo sokeeya. Xilka guddoomiye ku-xigeenka waxaa u taagnaa Saalax Faransiiska Algeria, Salma Maliki oo Algeria, Maxamed Axmed Fatxi oo Masar ah, Hanaan oo ka socotay Masar, Nejma Alxaaji oo Libiya matalaysay iyo weliba Latifa Akhbaraj oo Marocco matalaysa. Haddaba waa kuma Maxamuud Cali Yuusuf? Maxamuud Cali Yuusuf waa 58 jir, waana wasiirka arrimaha dibadda dalka yar ee istaraatiijiga ah ee ku yaala Geeska Afrika, waa Jabuuti. Waxaana uu xilka wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti hayay tan iyo sanadii 2005-tii. Waxa uu sheegay in guddigu u baahan yahay dib u habeen, waxaana uu intaasi ku daray in dib u habeyntaasi ay kasoo bilaabanayso hoggaanka iyo mas-uuliyiinta sare ee midowga, marka laga soo tago ilaalinta nabadda iyo amniga qaaradda. Waxa uu sheegay in hamigiisu yahay inuu kobciyo horumarka dhaqaalaha iyo la tacaalidda isbeddelka cimilada. Waxa uu ku faanay inuu ku hadli karo luuqado kala duwan, waxaana uu aaminsan yahay in awooddan isgaarsiineed ay awood u siinayso inuu noqdo buundo isku xiri doonta waqooyiga, koonfurta, bari iyo galbeedka Afrika. Madaxweynaha Jabuuti oo xalay Addis Ababa gaaray ayaa ka bilaabay dalkaasi ololihiisii ugu dambeeyey ee ku aadanaa wasiirkiisa arrimaha dibadda. Mas-uuliyiin iyo madax ka tirsan Midowda Afrika ayaa dhambaal hambalyo u diray guusha la hoyatay Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qeyb ka ah mas-uuliyiinta hambalyada u diray guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika oo maanta loo doortay Maxamuud Cali Yuusuf. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub inuu wax badan ka qabto arrimaha muhiimka ah ee horyaalla, isaga oo sidoo kale bogaadiyey guddoomiyihii hore ee Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed. Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa ku guuleystay xilkan guddoomiyaha ururka Midowda Afrika kadib doorasho adag oo maanta ku dhex martay Addis Ababa isaga, Raila Odinga iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda Madagaskar. Dhanka ah iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadnana, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sameeyey maanta isku shaandheen kooban oo golihiisa wasiirada. Inta badan wasiirada ayuu xilalka isu weydaariyey, halka liiska xubnahan wasiiradana ay kasoo muuqdeen laba wasiir oo cusub oo kusoo biiray saaxada golaha wasiirada deegaanka. Isku shaandheen kooban ayuu sameeyey madaxweynaha deegaanka maanta. Golaha wakiilada deegaanka ayaa meel mariyey isku shaandheyntaasi uu sameeyey maanta. Dabcan xubnihiisa wasiirada ayuu dhardhaaraha isu weydaariyey, marka laga reebo labada wasiir ee kusoo biiray kaamineygiisan cusub. 25-ka wasiir ee deegaanka, 11 ka mid ah ayuu kuraastii isu weydaariyey, halka laba ka mid ahna uu ka saaray sistamka. Waa laba xubnood oo isbedelkii lasoo bilowday. Wasiirkii waxbarashada iyo wasiirkii biyaha ayaa baxay, boosaskoodana waxaa buuxiyey Laba xubnood oo cusub. Labada dhalinyaro ee booska soo cariirsaday waa wasiirka biyaha oo loo magacaabay Injineer Axmed Miraad Leyli, kaa oo ku saami ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Laag, iyo wasiirka horumarinta magaalooyinka Axmed Shukri oo booska ka cariirsaday wasiirkii hore biyaha Sheekh Xasan Daadhi, halka boosaska kale dhammaantood uu isu weydaariyey Mustafa Cagjar. Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada ayaa kusoo biiray safka golaha wasiiradan. Cumar Faaruuq waxaa loo magacaabay wasiirka qorsheynta, halka Maxamed Cali Kuunaay oo joogay booskaasna loo weeciyey wasiirka tamarta iyo macdanta. Shaxdan oo ah shaxdii uu Cagjar kusoo galay garoomada ayaa u muuqda mid uu ku maquuniyey shaxdii Injineer Maxamed Shaale markii hore uu doonayay oo miiska u saarnaa, markii lagu kala adkaaday garoomadana uu soo fasaxay Cagjar. Maxamed Shaale saaxiibadiis ama raggii uu meesha ku hayay saddex meelood laba meel waa la muquuniyey oo meesha waa laga saaray. Wasiirkii hore biyaha Xasan Taadhi, kii waxbarashada Cabdulaahi Laag, madaxii arrimaha xisbiga Maxamed Cumar, intuba waa laga saaray oo waa ay waayeen xilalkoodii sarsare. Sidoo kale waxaa loo awood sheegtay, balse aan weli saaxada laga saarin, laba ka mid a xubnihii ku safka ahaa Injineer Maxamed Shaale, sida wasiirka horumarinta magaalooyinka Maxamed Naaji oo la ambiyey booskiisii muhiimka ahaana laga weeciyey. Xuseen Qaasin iyo Cabdiraxmaan Hurre waxay u muuqdaan kuwo u meel martay ajandayaashooda ama qorshayaashii ku aadanaa isku shaandheyntan. Booska maaliyadda waxa ay geysteen wiilka ay korontadu ka maqneed ee laga weeciyey xafiiska nabadgelyada, waa Dayib Axmed Nuur oo gobolka Afdheer ka soo gala, halka nabadgelyadana ay geysteen Cabdiqaadir Rashiid Ducaale oo la saf ah, isna ka soo gala gobolkaasi Liibaan. Boosaskii ugu muhiimsanaa marba hadday majaraha u hayaan, waxaa ka soo haray waxba uma arkaan. Wasiirada kale ee aan la taaban isbeddelkana la yimid waxaa qayb ka ah Maxamed Faatax oo jooga xafiiska dooxooyinka. Isku shaandheyntan kooban waxay u muuqataa mid lagu dejinayay kacdoon dhalinyaro oo ka bilowda caasimadda. Axmed Shukri oo dhalinyarada Jigjiga ay aada ugu hambalyeynayeen saacadihii ugu dambeeyey waa wasiirka cusub ee horumarinta magaalooyinka. Dabcan inkastoo backgroundkiisii hore uusan wanaagsaneyn oo xagaagii Cabdi Iley ka mid ahaa heegadii dhibta badan geysan jirtay, dhalinyarada hadda u raxleynaysana boqol boqol xabsiga ugu guri jiray, haddana dhalinyarada iyo beesha uu ka soo jeedo ee Bartire naceebka ay u qaadeen Xasan Taadhi iyo fogeynta ay fogeynayeen wadaadka ayaa ku kaliftay inay si weyn ugu riyaaqaan una soo dhoweeyaan isbeddelkan kooban iyo magacaabidda Axmed Shukri. Waxaa la sugayaa magacaabisyada kale oo dabcan u badnaan doonta wasiiro ku-xigeenno, iyaguse intooda badan muddo yar oo kooban ayay joogeen xukunka. Mase jiri doonto sida xoogo hordhaca aan ku helayno isbeddello sidaas u waaweyn oo uu ku sameyn doono wasiir ku-xigeenada. Agaasimayaasha ayaa qudhooda markaan la filayaa inay saameyso arrimahan. Wixii ka soo kordhaa warbixinadayada dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.